Sanatarada, xildhibaanada, safiirada, khiyaarta, aqoon-yahanka, odayaasha, hooyooyinka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Salaan ka bacdi, maanta halkan inkastoo meeshu ciriiri nagu tahay oo xoogaa kulaylina jiro, haddana waa jaanis, waxaa weeye waa meel wax lagu sheegi karo. Senatorkuna waa ii dhiibay, wuxuu yidhi bal maanta dadka waxu sheeg. Senator, horta marka ugu horeysa madaxweynihii hore maaha, weli anaa madaxweyne, weli xil ma dhiibin. Markaa xilka dhiibaa madaxweyne hore noqonaya marka ugu horeysa. Horta marka hore reer Docole ayaa aada iyo aada iyo aad ugu mahad celinayaa maantayto oo isbitaalkan Docole, anigu Docole ma oranaya, isbitaalka magaca anaa u bixinaya halayla qaato. Isbitaalka waa isbitaalkii Dahbiya Yarood. Dahbiya Yarood dadkan in yar baan taqaan baan u malinaya. Dahbiya Yarood waxaa la yidhahdaa laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Iidaan iyo Afweyn ilaa Goor ayaa la yidhahdaa. Dahbiya Yarood baa la yidhahdaa. Dooxadan waa dooxada halkan laga bilaabo ilaa dhulkoo dhan marto ilaa gobol gaarto wey Dahbiya Yarood baa la yidhahdaa. Marka in magacaan loo bixiyo aad baan u jeclaan lahaa. Qofkii caqliga ama xilkasa ama wax tari karaba inuu isbitaalkan gacanta ka siiyo waa xaq wey. Waxba yaanan maaragtay taariikhda ilaa samayne, aan qaaraana hadda intaanaanan joogno waxaan qaaraami karo waa ku taraysaa sida Ruushka ku garab taaganahay maaha baasha dadku xalla taro. Taas horta waa intaa. Midda labaad oo sababta kale dadka xushay, dadka hadda wuxuu hor sheegay Soomaalida iyo ummadda Ilaahay reer Gaalkacyo waxbay uga duwan yahay. Aan la yaabay reer Gaalkacyo waxaa maqli jira waxaas mariya jaha male dad inay kala dambeeyaan oo is ixtiraamaan oo qof walba shaqadiisa loo daayo ay aada ugu tahay wey aan rabin. Waana wax nala baray oo raggii 30-kaa sano meelaha joogjoogay ay dadka bareen. Waagi hore waa la fiicnaan jiray. Qof qof ixtiraama ma joogo. Nin baa gabadha wuxuu yidhi tus baa un kala leeyahay taananaasima tartanka iyo isgarabyaha waato aan banaanayn. Dadka kale ninkii sii waxtara waa tixgelayaa, adinkuna caqliga taabidka waad ku tumataan, tartan baad ka dhaaftaa ninkii toos idiin wada. Wareer Gaalkacyadu tartanka isgarabyaha iska daaya oo ninkii mas-uuliyad loo dhiibo mas-uuliyadda lagu dhiibo sideeda hore oo markii lagu xidhmayo u shaqee oo markii aad ka caajisto ama lagaa qaado ka tag. Ilaah baa wuu ku dhaashay, haddaan la samayn sida wax hagaagaya lama arko. Odaashii iyo odayaashii iyo kulliga dadkaa fudhanahaya oo muddo lagu jeedo madhuhba. Dhaqanka ummaddu hadduu siyaasad galo waa lama dhaqankeena siyaasaddu galay, siyaasadda laga saaro. Wareer Gaalkacyo inta sidiis yeeshaan oo dib la isugu laabto maanta cidilo nooma maqnee. War dad aan meel dadka kuwa maaragtay Hindida iyo dibida kuwa caabuda iyo kuwa waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay in dadku isku raaco oo wax un raaco waxay taa ahaatay. Diinta waxaa loo keenay in diinta la dabagalo. War ninka caaqilkaa waxaa loogu talagalay in la dabagalo oo ninka odagaa waxaa loogu talagalay inuu dadkiisu wuxuu rabo keliya sameeyee, looguma talagalay wuxuu doono sameeyo. Haddii ay sidaa arrintu kusii socoto oo qof walba wuxuu doono sameeyo oo qofkii meel talawallahi la yeelin oo afartii meel isugu timaadaa ay tiraado mid walba gaar u cararo, wax shaqeynaya lama arko. Dib u dhac weyn ayaa gobolkan ku yimid, annaga ayaana ku sababa.
Haddaanaan wixii jira ixtiraamin oo aanaan ku cibro qaadanna, weligeen anaga hagaagi mayno. Ninaan wiil baara u haysan gaari gacan baa wuxuu leeyahay jid baan dhisaya, lagamana karo jidka oo jidka aan dhisay horta aan wax ku dhisaya lama oran karo, anaa dhisayo oranaya. War macquul ma nin baa wuxuu yahay waa culumma waa joogaan, waxaad arkaysaa culamada siyaasadda hor ordayso. War culamo Allah, wixii la idiin dirsanaya diintii aad muxtarka ku haydeen noo jooga, siyaasadda iyo waxaan adinka ka dambayn doonaane, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, waxaad yeeshaan naga daaya, maaragtay iskaalmaha naga daaya. Waad aragteen ahlu sunnada kuwii waaweyn meeshay ka baxeen, haddaa ruux kuwa laysoo dhaawanaya ma sidoo kale u noqdaan bay rabaan. Macquul maaha. Ahlu Sunna waa Ahlu Sunna, mashaakiyada mawacyadeeda xertooda ha haysteen, waa lagu ixtiraamayaa, meeshoodaa loogu tagayaa, maalinba maalinta ka dambaysa waa la kordhinayaa, iskuulaha loo dhisayaa, jaamacadaha loo dhisayaa, ay dadkaas ka soo baxaan oo dadka mabdacooda iyo waxooda aaminsanay ku maaragtay ku baraan wax. Laakiin haddii ay daba maraan oo yidhaahdaan maaragtay maxaa Xamar laga yiri, macquul maaha. Ya sidii raggii oo kale wallahi darashada ka baxayaan. Marka wixii aan sheegi lahaa waan idiin sheegay oo sanitarku iga dambeeya. Sanitarow, magaaladan kala dambeyn bay u baahantay, odayaal u taliyo ayay u baahantay. Meel kale ka sheegmay, halkaan ka sheegayaa, odayaal u taliya oo garteeda arrinteeda looga dambeeyo. Cabdilla Dawladda jaansada marya cadaad qaatay, Canshuur Maxamuud ayaa la arki jiray, Cali Ag fadhiya, anigu ninka soo gaaray baan oo waxay yidhaahdaan halkaa hadday ka tuuraan ay New York ku dhici jireen. Maantana waxaan dhaxalno, waxaan garanayno, Ilaah baan idinku dhaarshay, aan siis yeelno, aan is ixtiraamno. Dadka qofkii wax ha la ixtiraamo, qofkii shaqo loo diro ha lagu ixtiraamo, qofkii meel qabtoo fiican ha la ixtiraamo, ha la baritaaro. Haddaanan kala harin oo aan isku mid noqono oo isgarab yaano, wax soconaya ma jiraan. Intaa kaliya aan iska ilaalino, ciddii aanu samaysan lahayn oo na horgeli lahaynna yaanan u kala tegin maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.